Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdishootal hadi salaamaya saaka khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Weli hore dhaygayga waan iskaga jiraa, laakiin waxaan idiin sheegaya, waa arkayseen raggii maadigaa ka hadhay iyo kooxdiisii waxay ku hadlayaan iyo geeya shaaximadiyo waa khalad, waa caynka. 52 baa fadhiyey, forumkii wuu furmay. Miyay ka dareereeyay ka jirtaa? Miyay ka foodaan? Waa horiyo dabadiidkaa, waa horiyo dabadiid. Ummadda reer Somalilandna ha aragto ninkani wuxuu yahay iyo kooxdani wax laale waxay yihiin inaanay jirin. Asaga iyo jaariyadihiisa sacabka u garaaco, wasiirada ku sheego, yaa wax allaala wax marayaa ma jiraan. Labadaasiba waa furiisan yihiin. Kuwa weli daba socda ee sidaa dee mid odhan karo war waxaas waa khalad ma jiro. Wallahi inaan mid odhan waa kii ka odhan karaa, car ii sheega ka odhan karaa. Yaa bal ma Geeye Shaaximan baa odhan karaa, ma Bakti Dhegoweyn baa odhan karaa, ma Saajin baa odhan karaa, ma Cabdi Abakor baa odhan kara, ma Gafaadhi baa odhan kara, ma kitaab yaraha awqaaftaha odhan kara, hu keebaa odhan karaa? Marka odhan karaa waxaas waa khalad, hay sheega. Waa ummad labadaa dhegoodba furaysan yihiin, defandam qalbila kuwii diintu sheegtay weyn, sumun bukmun cummun fahum laa yacqiluun. Wada dhegala oo qalbila oo indhala yaa oo qalbigu leeyahay oon caqliba lahayn, fahum laa yacqiluun. Maafiya Baader Meinhoftii Jarmalka la odhan jiray, Baader Meinhof, maafiyadii Jarmalka la odhan jiray Baader Meinhof oo weeye. Waxaan idiin sheegayaa waa sharci, sharci weeye, mana diidi karaan. Golaha guurtida waxaa leeyahay waa la iswaafajiyey wixii maxakamaddu tidhi. Haddaydan idinku dhinac ka rarnayn oo Ilaahay ka baqaysaan oo aydan u xilaanayn halkan eedhe
Askariga xubinta barostaaga golaha hay sheegeen labada baxlooda isku sidkani waxay yihiin, labada doorasho isku sidkan waxay yidhi hay micneeyeen.
Oo u micneeyeen. Arkaasna waxaa ka dhacaya.
Sharci baan ku adkahaya, kanaan ku adkahaya, kaan baan ku
Balaabalaadii beenta ahayd waa la soo gebagabeeyey, way soo gebagabeeyeen golaha wakiiladu. Kuwa la leeyahay mooshin bay keeni, maxay keenayaan? Waa dee dabadaa laga soo furafuriyey, laakiin wuu meel mara wax ka soo noqonaya. Ha soo diida, ha dhowto, weligiiba halkaa ahaado. Sharci ka sharciya wey, wax laga bedelayaa ma jiraan. Kawdhe maxakamaduna wayna sideeda u martaa. Way fadhiyeen, way ka dareereen. Kii iman waaye isagaa iman waaye. 52 xildhibaan baa joogay oonay ku jirin saddexdaas guddoomiye. Xildhibaanku 55-kaasay ahaayeen, saddexda guddoomiye may foodin. 52-kii kale intii kale hadday diideen, qaarna ka aamuseen, qaarna ka tageen, qaarna ka dareereen, ayakay u taallaa. Forumkii ugu furma sida uu Nacnac sheegayaa waa dhab. Marka maalintii dhaweytee ay ansixiyeen, waxaan idiin soo duubaan ku uhi askar guddo si cad ha u diido. Allaalow eedlaan, allaalow eedlaan. Waxaa weeyaan ummadda reer Somaliland ayaan ahayn dabadhilifyada iyo digsi xagato iyo kuwa le nolo firo beenta uu sheegay.
Ororaa
Ha ogaadeen xaqiiqda, xaqiiqda ha ogaadeen. Yaa micnahoo dhamina ma aha caynkaa, waa laba wax baa waxaasoo dhan ku kalifaya. Xirsi baa guddoomiye noqda, de waa kii ku hadaaqayay.
Xisbi aan waxba ka gelin,
Maalle ka gelin, hawle ka gelin. Haddaba ninkii lalahaa waxbaa madaxweyne wax aa ku sheegayseen dee ma aha ileen halkana marane yaa aa ku sheegayseen ee Xirsi ku hadaaqaya ka raacday iyo cuqdad reeruu qabo, reerka Garxajis la yidhaha, cuqdad uu ka qabo beerku mil malaxi jiiftay milaxi labadaas kariya meesha ilaysa waxba ma aheen, kol maqasun baa loo dhiibaa la yidhaha, aduu halkaas u gooyey. Marka waxaan idin leeyahay waxaasaa isugu darsamay. Ilaahay un kororba halkan lagu shubay waali liidnimo. Marka hore dhusho hooyadaa nin liito haka kuma tidhaahe habaar iyo qamuunya had iyo jeer la joogta. Liidnimo iyo doqonnimo uu dhashay oo meel walba ka kala taqliinaya waxuu doonaba shubaya.
Cuqdad reer, malax iyo milil beerka buuxsamay. Hadda waan idiin sheegayaa, waxaasaa isku darsamayoo dabeetana wuu kala saari kari lahay. Waan idin wada salaamaya intiinii aan salaami jiray, intiinii aanan salaami jirayno dhulka Ilaahay idin goy. Wallahi inaan aakhiro faatixada laydin akhriyayna, cadaabta weliba Ilaahay ku rid baan odhanayaa. Yaa digsi xagato ugu horeyso iyo jin dagaagay iyo golaha jaariyadaha iyo inta xaqa iyo neceb iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka neceb iyo waxwada lahaanshaha iyo meelu wadajeedka ee aan doonayn isku dirka iyo keligii noolaasha beelba beel ka horkeenaya. Marka intiina Ilahay dhulka idin goy, wallahina ilaa yowm alqiyaama halkaasay inoo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.